Cristiano Ronaldo, si la socoteen baa waayihiisa ciyaareed gabagaba ayuu ku dhow yihiin. Da-da afartameyada waxaad moodaa inuu qarka u saaran yahay hadduusan u dabaaldegin maalmaha soo socda. Sanadka 2026-ka waxaad moodaa Ronaldo 41 sano jir isagoo ah ayuu koobka adduunka aadi doonaa, laakiin hadda kooxdiisa kubadda cagta Al Nasri waxa ay rabaan inay abaalmarino iyo heshiise qaaliya usoo bandhigaan. Ronaldo si buuxda ayuu u diiday inuu la galo wadahadallo koox kale xilli uu galay marxaladihii ugu dambeysay ee qandaraaskiisa. Diiradda waxa uu saarayaa kooxda Al Nasri oo keliya. Xidiga caalamiga reer Portugal Ronaldo ayaa si cad u diiday inuu bilaabo wadahadal la xidhiidha koox kale, inkastoo marka la fiiriyo uu haatan galay muddadii ugu dambeysay qandaraaskiisa uu kula jiro kooxda Sacuudiga Al Nasri. Tallaabadan ayaa muujinaysa siday ugu go-an tahay sii joogista kooxdiisa ilaa uu ka dhammaysanayo waajibaadkiisa qandaraaseed, isagoo aan loo jeedin dalabyo iyo fursado kale. Warar dhowra ayaa soo baxaya toddobaadyadii lasoo dhaafay, kuwa uu sheegaya in Ronaldo laga yaabo inuu u wareego koox kale si uu fursad uga helo inuu mar kale ka qayb galo koobka adduunka 2026. Laakiin xog rasmi ah oo ka agdhow laacibkan ayaa shaacisay in Ronaldo uusan xiiseynaynin wax wadahadala oo la xidhiidha koox kale, islamarkaana uu gebi ahaanba diiday suurtagalnimada inuu meel kale u wareego. Ronaldo ayaa la sheegaya inuu si buuxdo diiradda u saaraya Al Nasri iyo yoolkeeda kooxda, oo ay ka mid tahay hanashada horyaalka Sacuudi Carabiya iyo koobabka kale ee maxalliga iyo kuwa qaaradeedba. Wuxuu aaminsan yahay inuu weli ku jiro heer ciyaareed sare, ayna suuragal u tahay inuu guulo waaweyn la gaaro kooxda uu hadda ka tirsan yahay. Ronaldo ma doonayo inuu wax carqalada uu lagu keeno xirfadiisa ee haatan. Wuxuu si buuxda diiradda u saaraya Al Nasri, ayuu yidhi ila xog ogaala oo la hadla warbaahinta. Wuxuu dareemayaa in waajibaadka uu kooxda u hayo ay weli dhammaanin, mana doonayo in loo arko mid ka fikiraya isagoo aanu shaqadiisa dhammaynin. Ronaldo oo hore ugu guulaysa koobo badan oo heer qaran iyo kooxeed ayaa weli ka mid ah in uu yahay hogaamiye muhiima oo gudaha garoonka iyo banaankiisaba. Wuxuu kalsooni buuxda ku qabaa in jirkiisa uu u ogolaan karo inuu weli ciyaari karo heerka ugu sarreeya, taa uu taageerayaasha Al Nasri u arkaan fursad ee kooxda hami weyn ugu tartami karto koobab kale. Si kastaba, iyadoo si tartartiiba ugu sii dhowaanayo xilliga uu ciyaaraha ka fadhiisanaha, Ronaldo ayaa u muuqda mid doonaya inuu si sharaf leh u dhammeeyo waayihiisa ciyaareed iyo Al Nasri uu muujinayo daacadnimo buuxda. Inkastoo uu yahay mid had iyo jeer dalabyo haysta, haddana wuxuu door bidaa inuu u ekaado kooxda uu haatan uu ku sugan yahay. Wuxuu yidhi: "Aniga kooxda aan joogo oo keliya mooye, wax kale oo aan diiradda saaraya ma jiraan." Taana waa waxyaabaha caqabada ugu waaweyn ee haatan loo fasirin karo kooxdan. Marka kulley waan ogaan doonaa. Ciyaaryahankana wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu goolasha badan, kunkii goolo ayuu usii socdaa. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxay tahay inay ciyaaryahankan uu rajeynayo in ay wax walba sidoodii ay kusoo noqdaan oo xaaladiisana la dejiya. Marka kulley waan arki doonaa isagana iyo sidoo kale arrintiisa kaleba. Si aad la socotiinba, Jimcadii Kevin De Bruyne war nuclear ka darsan ayuu dhiibay oo ahaa inuu isaga tegi doono kooxda. Kaasi ma qoseeyo, laakiin haatan kooxo fara badana la xiriiriyay ciyaaryahankan. Ma Messi kula ciyaari doonaa Maraykanka? Ma Ronaldo Sacuudigu kula biiri doonaa? Ma Yurub ma ka dhex bixi doono? Yurub miyuu iska xamaalan doonaa? Ama meelo kale ayaa laga yaabaa inuu ciyaaryahankan uu ka ciyaaro? Kevin De Bruyne ayaa shaaciyay inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta ee Man City dhammaadka xilli ciyaareedkan, uuna soo gabagabayn doono waayihiisa ciyaareed ee 10-ka sano. De Bruyne ayaa ku guuleystay 16 koob oo waaweyn ee kooxda City, ay ku jiraan lix koob oo Premier League ah, laba FA Cup, shan League Cup iyo sidoo kale hal dhega weyne ah. 33 sano jirkan ayaana FA Cupka kusoo gabagabeyn kara xilli ciyaareedkan, maadaama ay semifinal ay joogaan. Haddaba waxa uu shabakada Team Talk ay soo qortay kooxaha laga yaabay inuu aado ciyaaryahankan ee macquulka. America oo kale waa macquul. New York FC waa mid ka mid a kooxaha sida aadka lagu quudareynayo inuu aadi doono ciyaaryahankan. Kooxda kubadda cagta ee New York City ayaa waxaa iskale City Football Group oo kooxda Man City shirkadda iskale. Sidoo kale shirkadan CFG waxaa macquula inay Kevin De Bruyne horyaalka Maraykanka ay sii geeyaan. Inter Miami, David Beckham oo ah milkiilaha kooxda Inter Miami ayaa taageero u ahaa ciyaaryahankan. Luis Suarez iyo Messi, Busquets iyo sidoo kale Jordi Alba ayuu rabaa inuu ciyaaryahankan la mideeyo. De Bruyne marka hore ayuu rabay, laakiin haatan waxaa leeyahay ciyaaryahankan waa macquul inuu aado kooxda Charlotte. Waa koox Maraykanka ka ciyaarta, Wilfried Zaha ayaa u dheela. De Bruyne isku dayo ayay rabaan ciyaaryahankan. Warar ka soo baxay Spain waxay leeyihiin 30 sano jirkan waxay rabaan inay 30 milyan sanadkii ay siiyaan. San Diego ayaa ka mid ah kooxdan California ka dhisan ee Diego FC lagu magacaabo. Waxaa laga yaabaa iyagana ay dalab u diraan ciyaaryahankan. Sacuudi Carabiya, kooxda Al Nasri, De Bruyne waxay rabaan inay keenaan horyaalkaasi. Sidoo kale waxaa jirtay in marka la fiiriyo directorka kooxda Sacuudi Carabiya ee lagu magacaabo Michael Emenalo uu ka caawin karo ciyaaryahankan inuu yimaado.
Imaado halkan sidoo kale qaab ciyaareed wacan ayay soo bandhigi karaan. Kooxda kubadda cagta Al-Itixaad si shakhsi ay ula xiriireen De Bruyne, waxay leeyihiin 50 milyan ayaan ku siinaynaa sanadkii horyaalka Sacuudi Carabiya. Marka Karim Benzema, N'Golo Kante iyo Fabinho ayaa Al-Itixaad jooga. Marka ciyaaryahanka Belgiumka inuu kula midoobo waa macquul. Al Ahli oo kale waa macquul, oo Riyad Mahrez oo ay kooxda wada joogeen Man City ay wada joogaan. Qadisiya oo kale oo ay dhowr ciyaaryahano Aubameyang oo ka mid yahay iyo dhowr ciyaaryahano kale waa macquul. Neom koox la yiraahdo Sacuudi Carabiya. Yurub oo kale Real Madrid waa macquul inay ka faa'iideystaan khibradiisa. Barcelona oo kale way rabeen ninkan 2023-kii markii kontraktigiisii uu dhacayay, inkastoo markii dambe uu cusboonaysiiyey. Galatasaray oo kale oo Dries Mertens oo isku Belgium yihiin uu joogay, isagana waa macquul. Fenerbahce oo kale ciyaaryahankan 250,000 way siin karaan usbuucii. River Plate ee dalkaasi Argentina iyagana way usoo bandhigi karaan 20 milyan sanadkii, laakiin ciyaaryahankan Maraykanka inuu aadi doono ayaa loo fasiran karaa. Kulley waan arki doonaa iyagana ciyaaryahankan iyo xaaladiisa iyo mustaqbalkiisaba meesha ay ku dambeyn doonaan. Kulley wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan ee kubadda cagta ee 10kii sano ugu dambeysay ku guda jiray. Marka kulley mustaqbal wanaagsan ayaan u rajeynaynaa ciyaaryahankan iyo meesha uu ku dambeyn doonaba. Dhanka kalena kooxda kubadda cagta Real Betis waxay leeyihiin annaga sinaba ku celi mayna ciyaaryahanka lagu magacaabo Antony. Antony waa sii haysanaynaa ee Manchester nala xaatama, nala gorgortama. Antony waa ka helnay qaab ciyaareedkiisii wacnaa, Real Betis ayuu ka helay. Manuel Pellegrini iyo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Betis iyo guddoomiyaha kooxdaba way ka wada hadleen Ruben Amorim. Ninkan isagana wuu ka raystay, kooxduna way ka raysatay. Waayo hadda waxaa la ogaaday Antony ma asaa xumaa mise kooxda Manchester a xumeed. Taa isagaa iscadeeyaba ciyaaryahankan, waayo tan intii uu kooxda yimid waxaad moodaa qaab ciyaareedkiisii iyo foomkiisii waa uu helay. 4 gool iyo 4 caawin ayuu maraya 13 kulan oo dhammaan tartamada u dheelay ciyaaryahankan. Betisna waxaad moodaa in 19 dhibcood ay shaqaysteen, 29 dhibcood oo laga rabay. Marka Antony haatan kooxdiisa booska lixaad ayay ku jiraan tartamada Yurub ayayna u sharaxan yihiin. Gudoomiyaha commissionka ee kooxda kubadda cagta Real Betis ayaa la warinayaa in uu quudareynayo in ciyaaryahankan ay kooxda kusii hayaan. Sidaa darteed marka maamulka kooxda Real Betis waxay leeyihiin Antony waxaan rabnaa inaan wadahadal la galno kooxda kubadda cagta Man United qiimaha macquulka ah, maadaama ay soo galeen kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Kooxda Andalusia ka dhisan Antony way ka heleen, waxay rabaa inay xabsiga Old Trafford ka soo bixiyeen. 30 ilaa iyo 36 milyan ayay rabaa inay ku qarash gareeyaan. Napoli oo kale, Bayern Munich oo kale ayaa soo galeen. Markaad adiga aad tahay ciyaaryahan bandhigiisu aad u sarreeyo, kooxo fara badan ayaa kusoo dalbanaya. Taana waa waxyaabaha aadka ugu waaweyn waaye ee ciyaaryahankan haatan Yurub iyo kooxaha kale ee danaynayaan. Marka kuley waan arki doonaa isagana xaaladiisa iyo sidoo kalena meesha ay ku dambeyn doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal rekoor ayay u jabi doontaa sanduuqeeda iyo khasnadeeda maaliyadeed. Wax allaale iyo wixii ku jiray waxay u faraqi doonaan seasonka soo socda ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams. Mikel Arteta halkan ciyaaryahan waxay ka go-an inuu keeno kooxdan. Arsenal miyaa u baahan ciyaaryahankan inay lacaga intaasi ku bixiyaan? Arsenal dhibaatada miyuu ka saari karaa? Inkastoo ciyaaryahankan aanu damaanad ku qaadi karin inuu 20 iyo 30 gool ku dhalin karaa, haddana Arsenal nooca ciyaaryahan ee weerarka u baahan tahay ciyaaryahankan ma aha. Taageerayaasha Arsenal aad ay u dhaleeceeyeen siyaasadda kooxda, inkastoo agaasimaha cusub ee ciyaaraha haatan Batra uu qudareynayo in ciyaaryahankan iyo Victor Gyokeres labadaba uu keeno kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laakiin ciyaaryahankan waxaa leeyahay qiimahaisa aad ayuu u sarreeyaa, 80 milyan ilaa iyo 100 milyan ayaa macquula. Waayo markaad adiga baahan tahay waxaa laga yaabaa in kooxaha aad ka dalbanayso ay ismicineeyaan. Havertz oo ka mid ah ciyaartooyda ugu mushaarka badan kooxda oo 280,000 qaata ayaa ka mid ah ciyaartooyda laga yaabay inay kooxda la iska diro. Zubimendi iyo Goris iyo ciyaaryahankan waa macquul inay iyagana ay yimaadaan. Si walba hataba kooxda Nottingham Forest haddii Champions League usoo baxaan waa macquul inay ciyaaryahankan Gunners ay ku qashqashaadaano ee dalabaad kale u diraan. Laakiin ciyaaryahankan si cad ayuu u sheegay inuu taageero u yahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal uuna ka helo qaab ciyaareedkaasi. Marka kulley waan arki doonaa, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda marka la fiiriyo sida qaab ciyaareedka wacan usoo bandhigay ee aadkii aadka u fiican. Kulley waan arki doonaa isagana muhiimadiisa iyo sida wax walbaba ay isu bedelaan marka suuqa kale iibsiga oo dib u furmo. Hadda kooxaha way rabaan oo keliya dalabaad oo keliya ayaa la isu dirayaa mooye, hadda wax la kala qaadan karaa ma jiraan.